Maxaad haysay? Maxaad haysaa? Maxaa dhacdo ii soo celisay?
Hooyo kuugu yeedhay, kuu soo celiyey.
Hee.
Markaan imika baxdeen Axmed wada hadalay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi dhakhtar Hindiya ah ayaan kuusii qaadaya.
Hee. Dhakhtar Hindiyaan kuusii qaadaya buu yidhi. Haye.
Laakiin hooyo xamuna haynin, waa adigii ogaaye.
Hee.
Maxay hayday?
Naa wax uu hayaaye.
Way guri aan kiradiisa qaadan jirnay oo xaggaa ku yaala ayuu yidhi waan soo gadaya.
Hee. Hee. Kaas guri waan soo gadaya.
Kaasuu yidhi waan soo
Bal miyaan ogaa anigu gurigaa? Miyaan ogaa?
Maymaad.
Miyaan ogaa? Bal day haddaba, bal arag, khiyaamoole weeyaan ninkani. Wuu hayaa lacag. Innaga sheekadeenni way noo suurto gashay. Iska soo dalxiis, maxaa kaa galay? Dalxiis weliba qataadiicda u hadhana heedhe ka soo burburiyo. Waxaa tidhaahdaa halkaa ig dalxiiskee oo halkaa tag oo hindidoo dhan isku soo sawir. Maya, may maqlaysaa? Waxaan ku idhi ka dhameen lacagta ninka. Markuu halkaa kaa soo aad tagtaan, sakaraad iska dhig, sakaraad. Haddaa naftuun ha lagaa eego. Intaa miyaad samayn karin?
Hooyo Xanuun intaa ka badan.
Na may maqlaysaa?
Hindiya Markuu geeyeen ka soo noqdo haddana xanuun kale isku ridi.
Anumar ma kuu sheegaa? Marka iyadu ay noo ahaatee, imika markaad halkaa tagta lacagta kasoo baabiya horta. Shilin yuuna kala soo noqon gurigaa u gaday, yuuna shilin kala soo noqon. Ma maqlaysaa? Hindiya weliba dahab fara badan kasoo iibso. Saar baa hayadhe markaad halkaa tagto oo wadaadaay hayadho. Hindi waxay dalbadeen dahab dhe. Hindiya dahabka ugu fiican baa laga helaa, moogtahay?
Hay.
Kaa kasoo iibso.
Alla hooyo, soo kan Axmed naftiisa.
Na anna sad ii soo gad.
Soo
Na Axmed, Axmed la'aanine, anna sad dahaba ii keen. Ma maqlaysaa?
Haa.
Oo waxaa tidhahdaa hooyaday wadaadadan aniga i haya, hooyaday baa ma garanaysaa igu dhaafisayoo markaan reer yeeshay bay igu soo kaceen dhoo, hooyadayna way ku kacayaan dhe, oo sad dahaba ii keen anigana ya.
Hay.
Waxaa tidhahdaa labadeedu waan isku xidhannahay dhe. Ya, ma maqlaysaa? Labadeedu waan isku xidhannahay oo wadaadaana wada haya dhe, kii hooyadayba anigana i haya dhe. Markaa sadkan labada sada isku eg haddaan naan qaadanin ya, dee iyadana way xanuunsanaysaa dhe, oo kasoo baabiyo dahabii keen anigana. Ma maqlaysaa?
Hayo.
Ya.
Hayo.
Waan kuu sheegay.
Hayo.
Yaa soo wacaya? Ha, waa xaafadii baa tii yarid baa iskuulka tegaysay. Waan sii soconayaa.
Qurbaa kula soo.
Hee hooyo, waa kuu soo.
Gurigaasay ku jirtaa.
Halkay ku jirtaa?
Qolkaa hooy.
Hay hooyo, Maryam. Hooyo.
Hooyo macaan.
Qorshaheenii soo inooma fulin.
Hooyo uu fulo, adigaa dee tagay dhakhtarkii.
Haye.
Gurigii yaraa lacagtiisina oo taasoo soo baabiinay.
Haye.
In yaroo hadhayna dalxiis baan ku galnay.
Ha. Haye.
Intii dahabkayda darsatana waan kuu soo iibiyey.
Ma ii soo iibsay horta dahabka?
Waan kuu soo iibiyey.
Sax.
Saan uga iman hooyadii waxay ii darsatay.
Fariid baa tahay dee.
Ah, Saan hooyo uga iman.
Fariidnimadaa kugu jecelahay. Qorshaheenni mar hadduu fulay ood ninkii lacagtii kasoo baabisay, weliba in kaluu hayaa, in kaluu hayaayo. Ninkani salkiisa dadka dhuudhuuban salkooda looma dhaadhaco. Waa ciid, ciid salkeeda baa loo dhaadhacaa. Waa ciid.
Laa ilaaha illa Allah.
Kowdhe.
Hooyo anaa og salkiisa dee riyaal ma haysta, riyaal.
Naanama kuu sheegaa? Alla, naagu.
Ee saasaan u faaruqiyay deynta hooyo haye waxaan ii iibi wadaadday haye waxay doonayaan sadkaa dahabka markuu sadka iibiyaan.
Naama kuu sheegaa?
Hooyadayna sadkaasay doonaysaa oo waan isku xidhanay aniga hooyaday haddii aan la wada iibinaynin.
Haye.
Ani kaligii inaan la iibiyo maaha, aniga hooyadii baa isku xidhan.
Haye.
Intii yarad baan ka faaruqiyey hooyo, waxa ma haysta.
Ma ka faaruqisay?
Intii yarada kalena soo hadhayna dalxiis baan ku galnay.
Waxa weeyaan anigu biyaan ogaa.
La-aan hooyo waxaan kuu sheegayaa iminka inaan kasoo faaruqiyey.
Ha. Haye.
Mid alad hooyo mid baan kaa iloobay.
Hee.
Xanuunkii beentayd hooyo aan isku aad isku ridigu lahayd aan isku ridayay.
Hee. Hee.
Horta hooyo dhib buu ii keenay.
Oo muxuu kuu keenay?
Wuxuu ii keenay xanuun gaastrig la dhaabaa layga helay.
Hee. Gaastari?
Haa.
Ay, ma gaastari?
Gaastrig hooyo oo gaastrig hooyo maxaa ka xun dawooyinka?
Taasi dadka oo dhan baa gaastari wadalo.
Dawooyinka.
Inagu hidaynu u leenahaybe, yaraannimaabuba inoogu dhacaaba inagoo yar yar. Anigu hadda gaastari baan leeyahay. Ma cudur baa gaastari? Gaastarigu cudur ma aha.
Hooyo muxuuna wahay gaastrig? Waxa dhakhtarka intuu iga helay dawooyinka la igu soo qoray ee dawooyinka la iisoo siiyey soo maaha?
Laasoo gaastari maaha.
Haa.
Ma gaastari un?
Dee gaastrig dawooyin baa
Gaastarigu adduunka dadka jooga oo dhan buu hayaa, cudurba maaha gaastarigu. Kiniinadiisuna farmasiyahoo dhan bay ka buuxaan. Makaas ma cudur ma cudur ma aha kaasiye. Heedhe, dadkoo dhan buu hayaaye. Heedhe, wax kale miyaa lagaa helay?
Dee laygama helo dhakhtarka gaastrig baa ka yidhi dawooyin.
Dee wax kale inaan lagaa helay soo nagi isla ogeynba, waxba lagaama helaye, waynu isla ogeynba taase.
Sababta gaastrig laga helay gaastriga marka hore
Laa, qorshaheenu inagu qorshaheenu inaad dalxiisto ood raaxaysato oo ninkana aynu suuna kuula guursanin, aynu waxa baabiinun bay ahayde. Wax lagaa helayaa ma jirtay horta. Heedhe, xanuun isku rid oo sakaraad iska dhig. Weliba ma xanuun baa ku haya? Waxba kuma hayaan, laakiin sakaraad iska dhigo, ninka ka baabi waxa.
Anuu saas.
Haddii kale inuu kula guursanayaan kuu sheegaya, indhahaan arkayo iyo doqonnimadaadaas heedhe, inuu kula guursan baan kuu sheegaya.
Guriga igu soo qaado.
Guriga igu soo qaadina. Dee samee waxaan samee kuleeyahay, samee waxaan kuu sheego, qaado. Haddii in lagula guursada haddaadan rabin, samee sameeyo.
Qofku
Waxaan kuu sheego qaado oo maskaxdaada ku quflo, aroortii un kula kac wax liya waxaan ku idhaahdo.
Dooyo, qof miskiina oo iska jifa miyaan kula dul dhacaan, hooyo?
Naya, hadal ma rabtid baan u malayn.
Hooyo,
Iyo hooyonimo ma doonaysid iyo waalidnimo ima ixtiraamaysid. Anigu waxa weeyaan hadalkaan ku idhaa hadal ha ku darin.
Haye hooyo.
Naya.
Hay.
Hadalkaan ku idhaa hadal ha ku darin.
Hay.
May maqlaysaa?
Haa.
Waxaan ku idhaa qaado. Namiyayna isku oga sida casharka u cab?
Waan isku ogay.
De waa maxay hadallada igu horkanaysaa? Waa miskiin iyo waa naxariista intaa leeg xildhibaan ku yidhi.
Hooyo, maya. Naxariista ma hooyo, qofku Samaynayo,
U naxariiso, kuma diidani. Allah hay garan waayin. U naxariiso, kuma diidanin naxariista, laakiin xagga lacagta ha uga naxariisan. Burburi waxaad aragto, xagga lacagta ha uga naxariisan. Naxariistiina kale anuma sheegin iyo waxaad isku qabanaysaan iyo waxaad isku samaynaysaan, laakiin xagga lacagta iyo xagga dhaqaalaha iyo midna toona naamacal cuntada waxaan kulahay qirqir ku gelin ninka. Waa maxay? Ma maqlaysaa? Hadduuna markuu soo galaba wuxuu ka naxaa ood una arag heedhe, ood u raaxayso, ood ka qosliso, ood ka farxiso, soo kula guursan maayo. Farxadun baaba ugu daran baragga. Haddaad ka farxiso heedhe, waa ba'aagi iyo hoogaagi weeyaan. Ma maqlaysaa?
Haa hooyo.
Namay maqlaysaa?
Haa.
Hadalkayga ma ku galay?
Haa.
Ma ku galay?
Haa.
Ma qaadatay?
Haa, anta hooyadii baa tahay, hooyada iga weyn oo waaya araga oo wax og oo reer iyo adduunba garanaya.
Farxadda ka ilaali haddaad i maqlayso.
Waxaad hooyo tiraaba waan qaadan.
Farxadda ka ilaali.
Haye.
Wax alliyo wuxuu ku farxayaba ha samayn.